Dad waxaa jira xoolaha lagu siiyo contract, contractaas oo xoolahan allaaxida dad baa lacag u soo dhiibi, marka waxay dhahayeen gada oo dadka markaa siisiya. Ayagu marka gadidda ay lacag ay xoolaha soo gadaayeen waxbaa u saaran, neefkiiba 100, 200 waxbaa u saaran. Markuu xoolahaas gado oo lagu soo wareejiyo, ama hay-ad ha u dhiibto ama shaksi ha u dhiibo xoolaha, marka kadib waa muslimiinta loo qaybin. Marka koowaad dadkaas Ilaahay ka cabsadaan, xoolaha ay gadaayeen ha noqdaan xoola gudi udxiyada. Waad maqlayseen sheekha markuu ka hadlayo, laba meelba qalad bay ka galaan. Neef waayeel ah oo duqoobay oo hilib lahayn, aan dhuux lahayn, danka malo way gadaayeen. Neef yar oo da'dii ka yarna way gadaayeen. Marka leen xoolihii da'dood waa kii la sheegay aad maqlayseen. Marka xoolo yar yarna oo da'dii ka hooseeyaana yay gadeen. Xoolo ceebihii lahaayeen ama jiran ama luqla ama indhala ama waayeel oo duqoobay oon dhuux lahayn ayaysan gadinoo ummaddan ayaa qiyaamin oo dadkii usoo dhiibtay ammaanadaasna yay qiyaamin.